Sanad cusub oo wanaagsan daawadayaal, waa 3da Janawari sanada cusub ee 2025. Waxaa maanta barnaamijkeenna Diiradda Dunida miiska inoo saaran dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee sanadkii tegey 2024, waxyaabihii ka dhacay dunida hadday noqon lahayd caalamka Islaamka iyo guud ahaan dunida. Barnaamijkeenna Diiradda Dunida maanta waxaa marti igu ah Ustaad Burhaan Diini Faarax oo ah rugcad ah muddo badanna ku jiray saxaafadda, sidoo kalena arrimaha siyaasadda aad u falanqeeya. Ustaad, farxad inoo tahay nala joogto, kusoo dhowo RTN.
Waa mahadsantahay Xamdaan, adiga iyo bahda RTN aadaan idin salaamayaa. Waa ku dhowahay, sanad wanaagsan aan leeyahay dadkana daawanaya sidoo kale. Meesha rugcadaana miyihii miskiinka wayaan iska ahay ilkaas ka wad.
Aad aa umahadsantahay ustaad, farxad inoo tahay nala joogto. Barnaamijkeena Diiradda Dunida maanta waxaan ku eegeynaa bal sanadkii tegey waxyaabihii ugu waaweynaa dhacdooyinka ahaa oo dunida soo maray, maxaan ka xasuusan karnaa?
Wallaahi 2024 marka horta waa ku salaamaya mar kale daawadayaashana, waxaan leeyahay sanad wanaagsan. Intaa kadib 2024 wuxuu ahaa sanad ay isbeddello waaweyn dunida ka dhaceen oo Soomaaliyana ay ka mid tahay ama adduunyada oo dhan. Dhacdooyin waaweyn ayaa dunida ka dhacay, haba u badnaadeen intooda ugu badan afartii bilood ama saddexdii bilood ugu dambeysay, ama aan dhahno rubicii ugu dambeeyaba, aan dhahno laga soo bilaabo July ilaa December ayaa waxaa isleeyahay waxay ahaayeen kuwa ugu waaweynaa ama dhacdooyinka ugu waaweynaa ayay dunida ka dhaceen. Dhacdooyinkaas badankood waxay ka dhacayeen gobolka Bariga Dhexe oo runtii meesha ugu weyn isha ee dunidu ama warbaahintu ay sin u haysay ahayd. Bariga Dhexe waxaad ogtahay inay tahay meel ilaa yaraanteeni aad iska maqli jirtay, xaaladana waa iska Bariga Dhexe, marka meel xaaladeedu iska Bariga Dhexe tahay naftigeeda ay ahayd. Marka dhacdooyinkaas haddaan dul istaagno, waxaa ka mid ahaa July, waxaa la xasuustaa 2024 warkii ugu weynaa dunida ayaa soo baxay bilowgii bishii July. Wuxuu ahaa ninkii u qaabilsanaa ururkan la yiraahdo Xamaas oo Falastiin ka dagaalama, hogaamiyahooda Ismaaciil Haniya, oo runtii waqti dheer siyaasadda ama madaxa arrimaha siyaasadda ahaa, ayaa soo jooga Iiraan, gaar ahaan magaalada caasimadda waddankaasi Tehraan, oo uu ka qayb gelaya caleemasaarka madaxweynaha dalka Iiraan ee cusub. Ayaa mar qura wuxuu soo baxay subaxii, waxaa lagu waabariistay in la dilay. Weliba wuxuu ku dhintay markuu xafladda caleemasaarka ka soo laabtay oo guriga Tehraan oo ka deganaa uu yimid ayaa guriga qarax ka dhacay. Israa'iil sanadka dabeeqadiisa December bisha hadda lasoo dhaafay sheegatay mas'uuliyadda, inkastoo markii hore iyada lagu tuhmayo, laakiin haddana waxaa muuqanaysay intaas inay qarinaysay ama ay qarsanaysay warkaas. Warkaas adduunyadoo dhan si weyn ayuu u gelgelay marka loo fiirsho. Hogaamiyaasha caalamka oo dhan si gaar ah uga hadleen. Waxay ka hadleen waxaa ka mid ahaa Maraykanka oo kale, madaxweynaha hadda waqtigiisu dhammaaday, madaxweynaha kale hadda uu xilka la wareegay, laakiin kii hore Joe Biden wuxuu yidhi dunidu wax weyn ayaa iska bedelay. Shiinahoo kale waxay sheegeen, waxay ku baaqeen xaaladda la dejiyo. Dowladaha Islaamku iyagu si weyn igumaysan hadlin, inay cambaareeyaan mooyaane, laakiin Iiraan oo dalkeeda lagu dilay iyadu waxay sheegtay inay argudasho samayn doonto, wayna samaysay oo dee Israa'iil waa weerartay. Dhacdadaas waxay dhacdo weyn oo si weyn dunida u qabsatay. Waxaa xigay dhacdo kaloo la yaab leh oo Bariga Dhexe arrinteeda way sii qasantay. Israa'iil dagaal kala ku furmay oo saddexaad oo markii hore Xamaas ay kula jirta, dagaal labaadaa ku furmay. Xisbullah ay isgaleen, ururka la yiraahdo Lubnaan ka asaasan, koonfurta ka asaasan. Waxaa xigay haddana in la dilay hogaamiyihii ururka haddana Xisbullah, Sheekh Xasan Nasrullah wadadka la oran jiray. Waa ururka urur weyn oo dagaalamo oo Shiica ah oo gobolka Bariga Dhexe ka jira oo ahaa hogaamiye kale. Isna duqeyn ayay sheegtay dowladda inay ku dishay Israa'iil oo Beirut ka dhacday. Marka isna warkaas wuxuu sii gaas ku sii shubay xaaladdii gobolka Bariga Dhexe ee markaasi taagneyd. Waxaa kaloo xigtay hogaamiyihii Xamaas lagu bedelay Ismaaciil Haniya oo Yaxya Sinwaar asna la oran jiray, isna Gaza lagu dilay oo Israa'iiliyiintu ay sheegeen inay ku dileen isagoo weliba dagaalamaya, dagaal ku jira. Marka dhacdooyinkaas kuwii ugu waaweynaa Bariga Dhexe ka taagneyd. Waxaa kaloo Israa'iil haddana samaysay, waxaa ku furmay furin kaloo saddexaad oo ahayd ururkan la yirahdo Xuutiyiinta oo Yemen ka aasaasan, oo iyaga naftigooda dagaalka soo galay oo Baabul Mandab iyo badda Casiyo xataa qalqalgeliyey, oo xataa gaadiidkii sahayda u siday Israa'iil iyo maraakiibta ahaa qalqalgeliyey ama Maraykanka geliyey, taasoo keentay Maraykanku xataa inuu iyo Ingiriisku inay yirahdaan xataa dagaal bayaan qaadaynaa. Waxyaabaha yaab kale oo ka taagnaa Bariga Dhexe oo weliba arrintan iyo Israa'iil iyo Xuutiyiinta waxaa ka mid ahaa in xataa Xuutiyiintu ay sigeen diyaaraddu saaraa ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo shirkii Qaramada Midoobay ka soo laabtay, gantaal ay ku rideen wuu sigtay, inkastoo warbaahintu aysan aad warkaas u buunbuunin. Dhacdooyin kaloo ka jira waxaa ka mid ah xataa waxay xireen badda Cas iyo muqta dhaqaaqii aad ula socdaan oo hadda maraakiibtii xataa way ku adag tahay inay maraan. Israa'iil ay weeraraan, iyaga waa la weeraraa, tii garoonka la duqeeyey Sanca, iyagoo tii garoonka Talaabiib duqeeyeen. Marka halkaas tii Bariga Dhexe ahayd taas. Dhacdooyinka kale dunida waa iska weyweynaayeen. Waxaa ka mid ahaa doorashadii noo ka dhacda Mareykanka November Sanadkana dhammaaday marka.
Intaadan ustaadi, raalli ahow, intaan u gudagelin Maraykanka, dowladaha Islaamka, Carabta iyo isbedeladii ka dhacay ayaan wax yar rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo. Tusaale ahaan dalka Syria oo kale, Bashaar al Asad iyo faamiligiisa oo muddo dheer hayay ayaa ayagana kamid ah.
Qodob weyn uu ahaa isagana sidoo kale, oo weliba bisha hadda naga dhamaatay December aan dareemayna inuu aad asna warbaahinta dunida u qabsaday. Reer Asad waxa waaye Syria waxay xukumayeen muddo 53 sano ah, waa nus qarni ka badan ay xukumayeen. Aabihiis Xaafid al Asad ayaa Syria qabsaday 1971-kii. Bashaar al Asad kada ka baxay ilaa 2000 ayuu joogay. 2000 ilaa 2024 waxaa joogay maxay Bashaar al Asad. Marka waa muddo nus qarni ka badan ayay qoyskaas reer Asad xukumayeen. Madaxweynihii 18aad iyo madaxweynihii 19aad ayay wiilkaasi aabihiisa Syria ka noqdeen. Marka waxaan xasuusanahay 2011-kii ilaa 2012-kii ilaa 2013-kii Syria waxay ka mid ahayd wadamadii uu sida weyn uga jiray wixii loo baxshay kacdoonkii guga Carabta, oo wadamo badan oo Carabeed aad ogtahay inuu saameeyey, ama Tunisia ha ahaato oo Tunisia ka bilowday, Masar, Syria, Libya, wadamo badan ka kacay, inkastoo wadamada qaarna la xakamay, Baxrayn oo kale iyadoo ay xoogaa degtay. Laakiin Syria naftigeeda dowlado kale markaasi waxay ka helaysay garab oo Ruushku ka mid yahay, oo Iiraan ka mid tahay, oo Lubnaan naftigeeda ka mid tahay, oo Xisbullah ka mid tahay, oo meela oo Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi ay ka mid yihiin. Marka ay taageero ka helayaan. Marka Suuriyaanku Bashaar al Asad isagoo aad ba waxaa ahayd wuxuu isku dayay inuu talada waddanka qabsado, laakiin mar qura waxaa la xiran bisha December hal mar koox kacdoonka ah oo inta kacay oo Taxriir Shaam kooxdan la yiraahdo inta kaceen oo magaalooyinka waaweynaa qabsadeen, ama Xalab ha ahaato ama Xoms ha ahaato, kadibna caasimadii gudaha u galay ilaa Bashaar al Asad wadankii uu ka cararay, oo la sheegay inuu Dimashq u tagay meeshii Moscow, kadibna qoyskiisii inta kale Ingiriiska ay aadeen oo la kala cararay. Marka waxaa halkaas kusoo gabagaboobay marka 53 sano oo hal qoys ay talada waddankaasi haysteen. Dad badan oo Siiriyaan runtii way ku farxeen. Weliba maqaaladii laga qoray waxaa ku jirtay sanadka cusub 2025 habeenkii 1-da Janaayo ahayd Arbacadii inay maxay ahayd Syria ay u ahayd markii ugu horreysay oo qoys uusan xukumin reer Asad ay dadka Siiriyaanka u dabaaldegaan sanadka cusub. Runtii fagaaraha weyne Dimashqna dad badan iskugu soo baxay. Calankii waddanka xataa waxaa muuqanaysa in wax laga bedelay oo calanka kacdoonka la qaatay halkaas way taas.
Aad iyo aad. Xuutiyiinta markaan fiirino, Israa'iil iyo Xuutiyiinta hadda way isku hanjabayaan. Xuutiyiintuna sidoo kale duqeymo ayay ka geysatay Tel Aviv. Bal guud ahaan caalamka Islaamka maxay uga dhigan tahay arrintaas?
Wallahi intaan caalamka Islaamka aan fiirin waxay uga dhigan tahay, laakiin waxaan rabnaa horta inaan fiirino awoodda labada dhinac aan isku fiirino. Xuutiyiintu waa iska urur jabhada marka dhinaca kale laga fiirsho, oo runtii dee jabhadaha dunida ka jira aad umalaysa xoogaa inay ka awood ay badan yihiin oo sida dowladoo kale ay u dhaqmayaan. Farsamooyin cusub ayay fagaarayaasha dagaalka la yimaadeen oo ahaa dee mugta in daroonno lagu xiro walxa qarxa oo meel lagu weeraro, oo iyaga iyo qoladan Xisbullah la yiraahdo isku farsamo ayaad malaysaa mararka qaar inay yihiin, iyo Iiraanba oo aan dareemayna in maxay ahayd ay kusoo duulayeen markay Israa'iil ku duulayeen in ciidamo aysan ku duulayna xataa ay tagayeen maxay ahayd diyaaradahaas ay ku duulayaan iyo gantaalo runtii ay haystaan oo aad u farsamaysan. Marka nimanku waa niman dhib badan oo dee dowladda waddanka ka jirta waa kuwii afgembiyey hadda ka hor oo mugtahay magaalada caasimadda haysto waddanka oo dowlado badan inta iskugu tageen xataa wax laga qaadi waayo, oo Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo dowladda Carabta inta badan isugu tageen, haddana aa ujeeda inay awooddoodii xataa ay u gudbeen inay waddan kale weeraraan. Marka Xuutiyiintu waa niman dhib badan oo aad u dagaalamaya oo maxay ahayd farsamooyin cusub keenay oo xataa maraakiibtii qarxinaya oo Israa'iil caasimadeeda duulaan ku qaadaya oo wixii lagu loo geysto wax la mid ah inay fulinayaan aad dareemaysa. Marka dowladaha Islaamku waxaa muuqanaysa horta laba qayb badanaa caalamkan Islaamka la yiraahdo uu qaybsan yahay, oo ah dee mogtahay dowlado Sunni ah iyo dowlado Shiica ah. Marka dowladaha Shiicada ah ama Iiraan ayaa ugu weyn, iyaga ku xiga. Marka waxaa muuqanaysa marka dowladaha oo Iiraan ay ugu tun weyn tahay oo Shiicada ah in iyagu inta badan dagaalka hadda Israa'iil ugula jiro ay xoogga saarayeen, ama Iiraan ha ahaato ama Xisbullah ha ahaato ama Xuutiyiinta naftigooda ha ahaato. Marka dowladaha kale marka loo fiirsho Islaamka ah ee kuwa Sunniinta ama Sacuudiga ama Imaaraad ama Qatar, dowladaha ugu waaweyn ah, iyagu inta badan waxoodu ama hadalkoodu yahay in ay aad u cambaareeyaan hadba wixii dhaca. Dowladaha Islaamka waxaa la sheegaa marka kuwan Carabta laga tago in Bakistan ay ugu awood adag tahay, marka waa hubka dowladda keliya Islaami hub nuclear haysata tahay. Marka iyagu waa cambaareeyaan oo keliya waxaa socda, laakiin waxaa malaysaa dagaalka inay ku jiraan Xuutiyiintiin Iiraaniyiintiina sii ku jiraan.
Aad iyo aad. Bal markaan usoo gudubno dhinaca Maraykanka, isbedela ka dhacay dalka Maraykanka, Donald Trump ayaa mar kale xilka ku guuleystay. Bal arrintaas maxay ka dhigan tahay?
Nio Trump horta waa lasoo arkay wuxuu yahay, oo waxaa malaynaa dadka inta badan ama Soomaali ha ahaato ama caalamka intiisa kale ahaatee Waxaa muuqanaysa in ay dabeecadihiisa aad u yaqaanaan. Horta wax la filayay inay ahayd markii hore, oo marka aad fiiriso warbaahinta dunida iyo sida u falanqeynin ka hor doorashada November dhacday, in aad loo saadaalinay. Sababtan waxay ahayd kow, Joe Biden oo nin da' ah oo dhowr iyo 80 sano jira, oo dee ay adag tahay inuu mar kale micnaha xilka uu sii hayo, oo intuu hadda xilka joogaba la ogaa in kilibiya yar ama muuqaal yar laga qabtay soo marna kufaaya iyo go'aanada, oo xataa mar la shaki la geliyey xataa isaga ahaantiisa noloshiisa, oo la yidhi qofkan Joe Biden kala doorta maahane, waa robot meesha la keeno loo ekeysay. Xataa mar bay soo baxdo war noocaasa. Markuu tartanka ka harayna waa tii gabadha la keenay, Kamala Harris, oo isaga Joe Biden ku xigeen ahayd. Marka way iska caddeed baa la leeyahay marka Maraykanku inuusan qof dumar ah uusan dooranaynin. Marka xisbigan oo isaga uu hogaaminayo, jamhuurigana, isagaa uga caddaa. Marka waxaa muuqanaysa marka isagoo iska caddeed inuu soo noqonayo. Ballanqaadyo waaweyn aana jiray uu fuliyey oo uu ballan qaaday oo hadda laga sugayo inuu fuliyo. Tusaale, dadka soo galootiga isaga aad u neceb yahay. Waxaa xasuusanahay xilligii hore, xiliyantiisii hore, inuu dhisay derbiga haddan dadku ay ka boodaan ee Mexico, isagaa dhisay, dad badan oo soo galootiga uu sugay. Haddana sidoo kale ayuu ballan qaaday. Marka waxyaabaha kale oo haddaba uu kusii dhaqaaqa waxaa ka mid ah oo la filaya sharciyada ugu horeysa waxay noqdaan canshuuraha uu saarayo Shiinaha badeecadaha laga keeno iyo Canada, oo haddaba uu sii bilaabo oo uu sheegaba weliba waxa ugu horreya inuu qabanayo tahay. Marka waxaa lagu xasuustaa hadda ka hor xataa inuu markii xilhayntiisii hore inuu maryiri, xataa uu joojiyey, yiri maahane dhaqaalaha tirada badan ee Maraykanku uu ku bixiyo isbahaysiga NATO inuu yareyn doono. Marka wixii oo dhan hadda way jiraan. Wuxuu saaxiib dhow la ahaa isagu Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka, iyo marka madaxdaas oo kale iyaga waxaa laga yaabaa inay si siyaasaddiisa ku furfurto. Walaaca ugu badan hadda dadka qabo waa Ukraine. Joe Biden ka heleysay xisbiga Dimuqraadiga taageero badan runtii, hub fara badan ka heleysay oo dhaqaale badan bixiya, laakiin isaga waxaa la filaya, waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa dagaalkaas inuu xoogo si uu khafiifiyo oo xagga Ruushka, maadaama saaxiiba isku dhow yihiin Putin. Marka isbeddelkaas weyn ayaa dhacay. Marka dad badan oo soo galooti ah oo Soomaali ugu horeyso oo dalkaas deganna walaac badan ayaa hadda qabaan in la soo celinayo.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Saburhaan. Waa kaa mahad celinaynaa waqtiga qaaliga runtii ee aad maanta noo hortay. Waan rajeynayaa in maaragtay wax badan ay ka faa'iidi doonaan daawadayaasha.
Yaad aad iyo aad umahadsantay Xamdaan, adiga iyo bahda RTN mar kale aad umahadsantay runtii. Saaxiibo badan halkan ka shaqeysan oo leeyahay, dad badan ugu xiran runtii. Waxaan leeyahay aad umahadsantihiin, sanad wanaagsan.
Daawadayaal, waxaan halkaa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Diiradda Dunida oo maanta uu marti noogu ahaa Burhaan oo ah saxafi, sidoo kalena falanqeeya arrimaha siyaasadda Geeska Afrika iyo guud ahaan caalamka. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Xamdaan Sheekh Axmed. Tan iyo kulanti dambe, amaana Allah.